Habeen wanaagsan dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijkeena Daqiiqadaha Wararka. Taariikhdu waa 24-ka Oktoobar sanadka 2023-da. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah Israa'iil oo sidii caadiga u ahayd Gaza garaacaysa. 24-kii saac ee u dambeeyey 704 qof oo reer Falastiin ah ayaa duqaynta Israa'iil lagu dilay. Magaaladu weli waa go'doon. 12 isbitaal ayaa ka mid ah dhulka la burburiyey oo Israa'iil ay dhulka gelisay. Khilaafka Puntland cirka ayuu isku sii shareerayaa. Mucaaradku waxay digniin u dirayaan xukuumadda Siciid Deni.
8-da Janawari waa hadda shan madaxweyne oo isagu ka mid yahay ay xilka isugu wareejiyeen, waa inuu aqbalaa. Marka madaxweynuhu isagaa sababaya in dalka uu galo khalkhal siyaasadeed.
Isimada dhaqanka fadhi baa u bilowday, wixii ka soo bixi lahaana weli lama oga. Cabdiqaadir Axmed Firdhiye, hogaamiyaha SSC Khaatumo, waxa uu tegey aagga hore ee furimaha dagaalka. Dhalinyaro Liibiya ku xirnayd oo Muqdisho lagu soo celiyey.
Maanta aan ka soo degay magaaladeydii Muqdishona aad baan ugu faraxsanahay. Waa waxaan la soo koobi karin dareenkayga maanta. Waa farxaddii, waa waxaan la soo koobi karin, innaba caadi ahayn.
Somaliland sicir bararka nolosha ayaa aad looga dayrinayaa, dowladdana go'aanno iyo amarro cusub ayay soo saartay.
Waxaa la farayaa dhammaan sariflayaasha, ganacsatada kala duwan iyo shirkadaha bixiya adeegga lacagaha inay ku dhaqmaan heerka sarrifka maalinlaha ee Bangiga Somaliland soo saaro.
Deegaanka Farwaamo oo ku yaala Jubbaland, dad horay u barakacay ayaa haddana ka sii barakacay fatahaad halkaasi ka dhacday iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay 24-kii saac ee u dambeysay Israa'iil waxay Gaza ku dishay 700 oo qof oo shacabka reer Falastiin ah. Habeen iyo maalinba duqayn ayay Gaza ku haysaa dowladda Israa'iil. Weli magaalada go'doon ayay ku jirtaa. Dhulka la burburiyey ee dhulka lala simay waxaa ka mid ah 12 isbitaal iyo dhowr iyo 30 xarumo caafimaad ah. Dadku weli way qaxayaan. Magaalada in badan oo ka mid ahna dhulka ayaa lala simay oo waxay noqotay lamadegaan aan waxba ka jirin. Dhinaca Xamaas iyaduna waxay duqaynaysay daqiiqadihii ugu dambeeyey caasimadda Talaabiib oo la sheegay in dhaawac badan uu ka dhashay duqayntii Xamaas ay dhulka reer Israa'iil. Waxaana soo baxaya dhaawacyo ka dhashay duqaynta Xamaas ay Talaabiib duqaysay. Laba maxbuus oo dadkii horey ay u kahaysteen Xamaas ah ayaa xalay lasoo sii daayey. Haweenay 85 jir ah oo ka mid ahayd dadka lasoo sii daayay ayaa ka warrantay in intii Xamaas gacantooda ay ku jireen si fiican loola dhaqmay, gaar ahaan dadka xanuunsan ee sonkorta qaba in Xamaas ay si fiican u xanaaneynayeen. Walaac weyn ayaa dhanka Lubnaan ka soo cusboonaaday. Israa'iilna ma doonayso, waa sida lagu soo warramaye, in furin kale oo dagaal ay xadka Lubnaan ka furto. Xisbullah ayaa halkaasi iyadana ka dagaalamaysa. Wahgaag, haatanna Puntland. Khilaafka Puntland aad baa looga dayrinayaa. Kulamadii isimada dhaqanka ay lahaayeen ayaa weli socda, inkastoo wax go'aana ay ka soo bixin. Mucaaradku digniino cusub ayay bixinayaan oo xukuumadda Siciid Deni ayay fariimo u dirayaan. Maxamed Faroole oo ka mid ah mucaaradka dowlad goboleedka Puntland ayaa hadalkii u dambeeyey sidan u dhigay.
8-da Janawari waa hadda shan madaxweyne oo isagu ka mid yahay ay xilka isugu wareejiyeen, waa inuu aqbalaa. Marka madaxweynuhu isagaa sababaya in dalka uu galo khalkhal siyaasadeed. Warkaasu waa awal waa la filayay, muddo aanan ka digaynay oo aan lahayn madaxweyne Deni muddo kororsi buu socdaa. Arrintaas waxay ahayd arrin sharci darro ah, tallaabo sharci darraa bay ahayd guddiga doorashada oo beeg oo sharci darrada ah ay fuliyeen oo ay qabteen. Marka arrintaasuna waxa weeye annagu sida war-saxaafadeed ka dhagaysatay dalladda waa diiday. Madaxweyne Deni xalay wuxuu ku dhawaaqay in waxaan mandatekiisii baan ilaalinayna muddada 2 bilooda. Muddada 2da bilood mandatekiisi waa dhammaaday madaxweyne Deni, xalay buuna dhammaystiray. Wuxuuna ku dhammaystiray inuu xalay ku dhawaaqay muddo kororsi. Marka hadda 2 bilood oo u dhiman ma jirto.
Arrinka ugu weyn ee Puntland ka taagan ayaa wuxuu yahay in laisku khilaafsan yahay nooca doorasho ee la geli doono iyo xilliga ay dhacaysaba. Dowladdu waxay weli ku adkaysanaysaa doorasho qof iyo cod ah, walow saansaanteedu aysan muuqanin. Mucaaradku waxay leeyihiin sidii hore ha lagu socdo oo hab qabiil odayaasha ha ku soo doortaan xildhibaanada, kuwaasna ha doortaan madaxweynaha Puntland xukumi doona 5ta sano ee soo socota. Walwalka ugu weyn ayaa wuxuu yahay in mucaaradka iyo xukuumadda Siciid Deni uu gacanka hadal dhex maro. Waa hagaag. Cabdiqaadir Axmed Firdhiye, hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo oo laba beri uun hadda Calaascaanood jooga, ayaa saaka ku kallahay furimaha hore ee dagaalka ee aagga Guumays iyo Oog.
Waa hagaag, Hargeysa aan aadno. Sicir barar baa jira. Dowladdu go'aano cusub bay soo saartay, weliba fariimo adag ayay u diraysaa ganacsatada ka shaqaysa sarifka lacagaha iyo kuwa kale ee lacagaha elektroniga ee moobeelada laysaga diro ka shaqaysta.
Waxaa la farayaa dhammaan ganacsatada iyo hay-adaha bixiya adeegga kala duwan sida dugsiyada waxbarashada, jaamicadaha, shirkadaha korontada, goobaha caafimaadka iyo kuwa iibiya alaabta inay ku iibiyaan adeegooda iyo alaabta lacagta shilinka Somaliland. Laba, waxaa la farayaa dhammaan sariflayaasha, ganacsatada kala duwan iyo shirkadaha bixiya adeegga lacagaha la ysugu diro ee telefoonnada iyo baananka iyo hay'adaha maaliyadda inay ku dhaqmaan heerka sarrifka maalinlaha ee Bangiga Somaliland soo saaro. Qodobka saddexaad, waxaa la farayaa shirkadaha bixiya adeegyada lacagaha la ysugu diro telefoonnada iyo baananka leh nidaamyada elektroniga ah sida walletka iyo Dahab Plus iyo POS iyo Premier Wallet inay joojiyaan hab iyo hannaan kasta oo sahlaya in laysu diri karo wax lacag ah oo ka yar $100. Afar, waxaa la farayaa baananka gaarka loo leeyahay inay fududeeyaan maalgelinta ay bixiyaan si loo furfuro ganacsiga iyo shaqo abuurka. Shan, waxaa la farayaa dhammaan baananka gaarka loo leeyahay inay bulshada u furaan akown xisaabeedyo ku salaysan lacagta shilinka Somaliland, waxaana la dhaqan gelinayaa ugu dambayn 25-ka Noofembar sanadka 2023-ka, haddii Alla yidhahdo.
Waa hagaag, suugaantii ayaa soo socotaa, hayga fogaanina. Deegaanka Farwaamo oo ku yaala gobolka Jubbada Hoose, dad horay u barakacay ayaa haddana sii barakacay. Fatahaad iyo biyo halkaasi ka dhacay ayay dadkan ka cararayaan. Haddaba sidee wax u jiraan?
Beerihii biyo baa naga galay, waan dhibaataysannahay. Biyuhu waa ujeedaa, webiga fasahaad waaye, badarkii waa naga go'ay, dhibaato fara badan ayaa nagu haysato. In yar webiga haddii isku soo daro meeshaan aan taagana waan ka qaxaynaa. Wax oo gargaar degdeg noo sameyna ma laha, dadku waa dhibaataysan yahay. Hay-adaha samafalka dowladda waxaan ka codsanaynaa inay samafal iyo adduunya nala soo gaaraan. Guryaha aan ku jirnan waa ujeedaa, waqti roobeed la jooga, waa cooshada mara kanaaca ma haysano. Dhibaato fara badan ayay biyaha nagu hayaan. Kanaaca ayaa na cunta habeenkii iyo maalintiiba. Marka waxaan haysana lama arko, meeshaasaan iska tuurna, Ilaahi subxaana watacaala aan ku sugaynaa.
Waxaan aada u jecelnahay inay noogu soo gaaraan hay-adaha samafalka ee dowlad goboleedka Jubbaland, madaxweynihii iyo dowladihii dhammaan iyo hay-adihii. Waxaan rabnaa gargaar deg deg inay noogu soo gaaraan hadduu Ilaahay may dhihin. Dalagii iyo adduunyadii wixii waa kan waa inaga go-an, baamiyihii iyo sisintii iyo yaanyadii. Dadka waxaa iskaga nool yihiin shabagyadan hadda halkaas ku jiraan aa ujeedaan, xaragyada oontay suuqa laga soo gado. As naftirkiisa xaraga laskama soo qaato suuqa, waxaa laga soo gadaa $100, $50, $70, $80, saas waa lasoo gataa. Markaa keentidna inta waa iska dhigaysaa, laga yaabo caawa dhan intuu iska dabnaado xabad malaay laga helo. Xabadii malaay waxaa laga yaabaa qoyskii inuu ka kooban yahay toddoba ruuxood, sideed ruuxood ama 10 ruuxood. Xabadii malaay inay gaarto ay gaarin waa iska dhici karto. Meeshay ku moodayaanna adduunyadii saas waa Ilaahay u bedelay. Biyo waa halis oogu jirnaa, biyo badan waa naga dambeeyay waa laleeyahay. Biyahan hadday na soo gaaraan waxaa laga yaabaa inay buushashka si degdeg noogu soo gaaraan aan kasii barakacno. 30 mitir miya, 40 mitir miya, wax saas ah way noo jiraan biyaha hadda oo isku weer ah. Intay naga jiraan gadaal way naga jiraan, halkan aan joogna sidii oo kale qaxootiga way ku aadan yihiin.
Haatanna ku soo dhowaada xubinteennii suugaanta.
Dadkeenu waa oral, sugaanteenu waa sugaan afeed, wax la yidhaaho sugaan afeed, oral literature weeye. Kow, adab shafawi weeye. Waa tahay xusuusta waxaa fududeeya xarafraaca wax la yidhaahdo. Xarafraaca waxaa lagu jeedaa erayo isku xaraf ku bilaabma oo qaar lamaanayaal yihiin bay Soomaalidu isticmaashaa oo afkeeda ku badan, oo ay markay doonayaan inay wax xasuustaan tix iyo tiraab bay kulanayaan, kafan iyo kow, dooc iyo dareen, rag iyo ruux, jiif, joog iyo jiif, Tiro iyo tayo, af iyo adin, lamaanayaal baanu dhahnaa, lamaanayaal. War iyo wacaal, war iyo wacaal baxday. Waxaa jira Soomaalidu marka ay waxay xarafraacaasu aad labada eray isku lamaanaynayso, laba eray oo isku xaraf ka bilaaba la isku lamaanaynayo, waxay fududaysaa xasuusta inaad sidaan xagga dambe ku soo sheegi doono, xasuustay fududaysaa. Soomaalideennu maxkamadaha markay joogto, maxkamad geed bay leedahay, geed bay isugu iman jirtay, waana isugu timaadaalaya iminka intaa fartalyaaniga iyo far Ingiriisigu ila qasin. Dadku de geed bay isugu iman jireenoo maxkamaday lahaayeenoo dad xayawaan ahoo gaaladu dabada ka jartay maynaan ahayne, dad Ilaahay abuurtay oo diin lahoo dhaqan lahoo geedka hoostiisa ku dhammaysta ayaynu hay. Iminka waxayna dilay ay bikaanta kale doonayaan wax ku dhameeyaan, hadday geedkiisa tago lahay way dhamaysan lahay baan leeyahay. Geedkaa labada fudud, geedka hoostiisa waxa lagu ayay dadku wax ku dhamaystaan. Waa tahay marka dadku isdilo ee gari dhex barto, ereyada Soomaalidu gobolladu kala jaajaad ereyadu ha noqdeen, laakiinse nuxur keliya si keliya ayay maxkamadahooda u wada dhigtaan. Oo geed baa la isugu yimid, geedka xeerbeegti baa joogta, xeerbeegti baa joogta, reeraha ka tirsan, reerka ka tirsan, oo dadka kala saarta. Waxaa la odhanayaa yaa dhibaaba tirsanaya baa la odhan jiray. Anigu intaan soo gaadhay kolleyba.
Daqiiqadihii wararka intaasi haynoo joogo. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Faa'iidooyinka adeegga M-Pesa: send money, dirista lacagaha; withdraw money, qabixidda lacagaha; airtime top up, ku shubashada xirmooyinka ku hadalka; M-Pesa Pay, lacag bixinta ama dukaamaysiga; loans and savings, amaahda iyo kaydka; M-Pesa Global, xawilaadaha; M-Pesa Mastercard, virtual Mastercard, banking service, adeegyada bangiga. M-Pesa, goor kasta iyo goob kasta.
Macmiil, weli hore ma u maqashay applicationka Banana Pay? Haddii aadan hore u maqal, Banana Pay waa mobile money application kuu sahlaya inaad si fudud lacag uga dirtid adigoo isticmaalaya taleefankaaga gacanta, oo ma baahnid inaad xafiis booqatid. Waxaana inoo keentay shirkadda Tawakal Express oo muddo ku siman 30 sano ka shaqaynaysay nidaamka xawilaadda lacagaha. Haddaba halkee ayuu ka shaqeeyaa Banana Pay? Waxa uu ka shaqeeyaa dalka Maraykanka, waxaadna lacagta uga diri kartaa adduunka oo dhan. Soomaaliya iyo Kenya waxaad lacagta ku diri kartaa adeegyada moobilka gacanta sida Zaad, Sahal, EVC Plus iyo M-Pesa Kenya. Waxaad sidoo kale ku diri kartaa adeega T Plus, bangiga Sombank iyo xawaalada Tawakal Express. Haddaba ka faa'iidayso Banana Pay oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaadhan oo ah 20%, waxaana lagugu adeegayaa qiimo jaban.
Ilaahay baa caafimaadka bixiye. Hamoogaanin isbitaalka Healthgate Hosbital. Dhakhtarkii carruurta, kii cudurrada guud, dhalmada iyo ka warqabka hooyada, dhimirka iyo maskaxda, dhakhtarka lafaha, caafimaadka indhaha, intuba waa kuu diyaar. Weliba carruurta markay dhashaan dhalooyinka lagu koriyo ayuu isbitaalka Healthgate ku caanbaxay.
Isbitaalada waddankan ka jiraan waxaa ugu sarreeya level 6 oo ah levelka lixaad. Healthgate waa levelka shanaad.
Qalliinada degdega ah iyagana waxaa u diyaaraa dhakhaatiir 24-ka saac heegana. Shaybaarka baadhitaanada cudurrada waa casri oo waxaa yaalla qalab la hubo. Nadaafadduna waa inoo muhiim, oo haddaad bukaan ahaan u jiifato iyo haddaad saacado kooban joogtaba, Healthgate waa deegaan nadaafadda u saaxiiba. Healthgate waa xarun caafimaad, xaasha lilaahi, waa xaqiiq, oo soo booqo, isku daawee oo isku baar, Ilaahayna tala saaro.
Isbitaalkan Healthgate qaliinka hadda maxaan suubinaa oo latest ah oo laser lithotripsy ah. Marka qaliinkaas maxaa waaye, qofka isagoo jirkiisa meelna laga jeexin ayaa dhagxaanta laga soo saaraya.
Hamoogaan Healthgate Hosbital oo ku yaala jidka weyn ee xaafadda Islii laga galo, kasoo horjeedka Islii North Police Station, isgoyska ama roundaboutka Muratina Road.